Waa jawi ka duwan midkii shalay ay Daljir ku soo aragtay halkan oo ah xeebta magaalada Boosaaso oo maalmaha Jimcada dadku u soo damaashaa tagaan maanta iyo shalay. Waryaheena Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Laki, haynoo soo koobo sida uu xaalku ahaa.
Halkani waa xeebta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Haddase deris waxay la noqotay nadaafad xumo iyo qashin buux dhaafshay xaaxiga xeebta. Waxaa deggan hareeraha xeebta dad danyara, waxaana u soo dalxiis taga dadka magaalada iyo kuwa ku cusub. Howlwadeenno ka tirsan Raadiyo Daljir ayaa maantoo Jimcaha booqday qayb ka mida xeebta, maadaama xilliyada nasashada xeebta loo soo dalxiis tago, balse nasiib xumo ma aha mid farxad gelisay dadka u soo nasasho taga halkan.
In qashinka laga qaado xeebta oo laga fogeeyo iyo meelahan hadda wajida waa la daadinayaa. Fiir lugdaad halkaas fiir, haddaa waa la daadinayaa. Arrintaasna in la fursado.
Dabcan arrintan qashinka dad baa ku nool oo ag degan, dadkaas iyaga caafimaad sidee ku noolaan karaa?
Kuwaas waa khayr Allaha ka dhigo. Maxaa meesha yaal qashin? Waxayba la nool yihiin qashine. Qof qashin ku nool muxuu ku noolaan karaa?
Shaqadan yaa iskale oo ka gaabiya isleedahay?
Shaqadan waxaa iskale dowladda hoose. Asalkeeda waa dowladda hoose inay wax ka qabato.
Haddaba warbixintaasi ay xeebta Boosaaso iyo qashinka dhooban Daljir ay ka diyaarisay shalay waxay sababtay in dowladda hoose ee Boosaaso ay ka jawaabta cabashada shacabka, waxayna ololo nadaafadeed ay ka sameysay goobta aan warbixinta ka diyaarinay. Waa takaliiftay in dowladda hoose ay usoo qalab qaadato. Waa kan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Boosaaso, Cali Axmed Maxamuud.
Saan wada ogsoonnahay, waxaa lagu jiray xilli xagaa ah. Xilli xagaana waxa weeyaan dabayshu waxay soo keentaa qashin fara badan, hadday tahay dhinaca xeebta, hadday tahay dhinaca magaalada. Sidaa darteed dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada, waxay ku howlan tahay oo habeen iyo maalin u taagan tahay siday uga shaqayn lahayd nadaafadda magaalada Boosaaso iyo bilicda magaalada Boosaaso. Maanta waxaan joognaa xeebta magaalada Boosaaso oo laga shaqaynayay.
Boosaaso, magaalada ganacsiga ee Puntland, waxaa ku nool oo degan dad lagu qiyaasay 1 milyan oo qof. Mana laha Boosaaso qaab habaysan oo loo maareeyo qashinka magaalada. Waxaaba qashinka magaalada lagu daadiyaa dhulka iyada oo aan jirin goob loo qoday oo lagu shubo amaba lagu gubo. Inta uu qashinka kuu jiro ayuu cudurka kuu jiraa. Xasaneyka, Radio Daljir, Garowe.